Xanuunka galaha ama afka qalaad lagu dhaho varicocele, maxaa keeno? Yuu ku dhacaa inta badan? Maxaase laga qaadaa? Waxaan rabaa inaan galaha ku sharxo waxa keeno iyo dadka uu ku dhaco iyo waxyaabaha laga qaado. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, follow dhaho ciwaankeena, YouTube channelkeena subscribe dheh. Galaha inta badan oo ugu badan oo ugu badan wuxuu ku dhacaa ragga, dumarkana wuu ku dhacaa, laakiin raggeena iyo dumarkeena inta badan wuxuu ku badan yahay ragguu ku badan yahay. Xanuunka galaha inta badan wuxuu ku dhacaa xaniinyuhu ku dhacaa, marna xaniin xaniinyaha ka mida uu ku dhacaa. Wuxuu sababaa marka galaha ama xanuunka galaha wuxuu sababaa in xaniinyaha ay kala dheeraadaan, in xaniinyaha ay sameeyaan barar, in xididada xaniinyaha maraayay kuwa ka mida ay xirmaan, xididada xaniinyaha soo dhex maraaya inay waweynaadaan, labada xaniin dhexdooda wax burtuq burtuq oo waaweyn inay dhex fadhiistaan. Hadduusan qofkii fahmin xaaladahaas ama uusan la xiriirin dhakhtarkiisa ama uusan wax baaritaana samaynin, waxaa laga yaabaa in xaalad khatara ilaa iyo kansar, Allah naga wada haaye, ee la gaarto. Maxaa laga dhaxli karaa marka qofka? Muxuu ka qaadi karaa xanuunkan? Xanuunkan qofka wuxuu ka qaadi karaa inuu exercise iyo aalamiinto uu sameeyo ama orod uu sameeyo ama kubad uu ciyaaro, uusan hoosna ka wadanin buumo dhab ah oo xaniyaha u celiso. Kullamaa exercise iyo orod uu sameynaayo, xaniyihiis derbiga inay ku dhacayaan balaq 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 balaq. Ama ragga qaar dhaqan iyo caado ka dhigteen inayba macawiis kusoo shaqo tagaanbo oo magaalada macawiis ay kusoo aadaan, hoosna aana ka wadanin buumo dhabe, xaniyahooda maantana derbiga ay ku dhacayaan. Ragga maanta jooga magaalada oo gymka aadayo, sportska samaynayo, aalamiintada samaynayo, exerciseka samaynayana aysan hoos ka xiranayninba buumo dhab ah. Qof aanan buumo dhaba wadanin oo xaniyihiisa maantana derbiga ay ku dhadhacayeen, asiga iyo galaha meel maba kala aadaanbo. Qofka waxaa la rabaa inuu buumo dhaba hoos ka xirto. Maxaa lagu daaweyn karaa marka galaha? Waa su-aasha saddexaad. Waxaa lagu daaweyn karaa galaha markii la fahmo inuu gala yahay. Haddaadan fahmin inuu gala yahay, horta qaabkee ku daaweynay? Maba taqaanid ileene. Galaha inta badan waxaa lagu daaweeyaa markuu horta grade 1 yahay waa la daaweyn karaa, grade 2 markuu yahayna waa la daaweyn karaa, laakiin mar hadduu 2 soo dhaafay waxba lagama qaban karo. In qaliin lagu sameeyo mooye wax laga qaban kara malaha. Maxaa yeele mar hadduu 3 soo gaaro, xididada dhan wayba xirmeenbo. Shahwadii qofku way ka imaanee, dhabarkii ka imaanaya, xaniyihii imaanaya, xaniyihii fadhiisane, ma soo baxayso, xaniyihii ma soo dhaafayso. Xididadii xaniyaha ka soo qaadi lahaayoo bannaanka keeni lahaayoo shahwada tuuri lahaa, shalay oo siiyu kusoo baabi'iyey ninkaan, shalow dhafar kusoo baabi'iyey ninkaan, shalow ninkaan fadhi badan kusoo baabi'iyey, game iyo PlayStation soo u ciyaarayay, shalow exercise iyo aalamiinto waali samaynayo xad dhaafe, shalow galmada iska badiyo, oraxdoo kululoo galmo samaynayay. Goormoo marka qofkan xaniyihiis ay isfuraayaan? Goormoo qofkan marka faxfax iyo fayfay uu noqonaa? Never. Sidaa darteed marka qofka raba marka inuu iska daaweeyo galaha, anaga horta daawooyin aan siinaa oo dhir dabiici ka samaysan oo from Pakistane oo aan wax side effect lahayn oo natural oo 100% dad badan Ilaahay uu ku daaweeyey oo 8 sano ku dhowaad aan gadayno. Haddaan usoo laabto marka dadka galaha laga sheegay ama galaha inay qabaan og ama calaamadaha aniga aan soo sheegay isku arkay oo xanuunkaas la nool galaha ah, oo ka sheeganaya dhabar xanuun joogto ah, ka sheeganaya xanuun xaniinyaha ah, ka sheeganaya barar xaniinyaha ah, ka sheeganayo infection, ka sheeganayo kaadida inay gubayso, ka sheeganayo shahwada inaysan kasoo bixaynin, ka sheeganayo shahwada markay kasoo baxayso meeshay ku macmacaansan lahaayeen inay ku xanuunsanayaan. Xanuunkaas galaha eh waxaa la siiyaa talooyin ku tacalluqa qofkii inuu biyo badan cabo, socod badan inuu sameeyo, saliid zaytuun inuu marsado xaniyaha habeenkii markuu seexanayo, malab badan inuu isticmaalo, inuu raadiyo daawooyinka naturalka oo loogu tiragalay inay xalliyaan xanuunkaas galaha. Aadaa u mahadsan tahay. Intaas aan kusoo gabagabeynaynaa sharaxaadeennii xanuunka galaha.